Ma dareentaa in waqtigu dhaqso kugu dhaafayo ama hawlihii ku yaalay aanad waxba ka dhaqaajinayn ama wax natiijo aanad ka arkayn? Markaa maanta muuqaalkiin waxaan kugula wadaagayaa saddex qaab oo aad waqtigaaga u maareyn kartid ama u maamuli kartid, sidoo kale ku siin kara inaad natiijo fiican ama wax soo saar fiican maalintaada ku dhammaato. Farsamada koowaad waa prioritization ama kala horumarinta hawlahaagu siday u kala muhiimsan yihiin. Marka hawlahaaga waxaad u kala horeysiin doontaa sidan. Qaybta koowaad ee ugu horeynaysa waxay noqonaysaa hawlaha muhiimka, sidoo kale degdega. Tusaale, presentation aad jaamacadda leedoo kale ama hawl muhiim oo maanta deadline-keedu yahay. Qaybta labaad waxaad gelin kartaa hawlaha muhiimka laakiin aan degdeg ahayn, sida inaad cashar diyaarsatid ama inaad hawl ku taale qabatid. Qaybta saddexaad waxaad gelin kartaa hawlaha muhiimka ahayn laakiin degdega, sida inuu qof ku soo wacayo kale ama sida inaad qof u jawaabtid oo kale. Hawlahan dib ayaad u dhigan kartaa ama qof kale ayaad u wakiilan kartaa. Qaybta u dambeysa ee afraad waxaad gelinaysaa hawlaha aan muhiimka ahayn, sidoo kale aan degdeg ahayn. Hawlahan haddaba bataatanba waad iska dayn kartaa. Waxa ugu muhiimsan inaanad qabanba, sababtoo ah muhiimna kuuma aha, waxna kuuma soo kordhinayaan, waqtigaagu may kaa cunayaan. Farsamada labaad waa Pomodoro technique. Farsamadan waxay sheegaysaa goortaad hawl qabanaysid inaad waqtigaaga u kala jejebisid qaybo qaybo. Tusaale, in 25-kii daqiiqadeeda aad hawl haysidba aad 5 daqiiqo break ama nasasho aad qaadatid. Markaa tani waxay kuu sahlaysaa inay diiradaadii ama focuskaagii joogo oo aad hawshii wax distraction ayna kaa soo dhexgelin oo kale. Waxaana muhiima marka farsamadan aad isticmaalaysid inaanad waqtigaaga nasashada ku qaadan social media oo kale. Waxaa macquula in waqtigii aad ugu talagashay waqti ka badan ay halkaa kaaga baxdo oo waqtigaagii halkaa kaaga dayacmo. Farsamada saddexaad waa time blocking. Farsamadan waxay sheegaysaa inaad waqti go'an aad u goyso shaqo go'an. Tusaale, maalintaada halka saacee hore, 6da subaxnimo ilaa 7da, inaad jimicsi tagtid ama gym tagtid oo aanad shay kale ku darin. Marka farsamadani waxay aad faa'iido kuugu yeelanaysaa inaad shay aad bilowdid aad dhammaadkiisa gaadi kartid ama soo kale aad natiijo fiican ka keeni kartid. Waxayna aad kaaga ilaalinaysaa inaad samaysid multitasking, oo inaad howlo badan inta isku bilowdid aad mid kastaba in yar maalintaadii ka qabatid, ayna maalintaadu kaaga dhammaato adigoonan hawlahaagii midna meel muhiima gaadhsiinin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Muhiim maaha inaad saddexda farsamaba wada adeegsatid. Tii kugu habboon ama tii aad leedahay way kugu wanaagsan tahay aad isticmaali doontaa. Waxaan rajeyn inaad muuqaalkan markaa ka hesheen. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan nasoo subscribe garee oo kusoo biir. Haddaad muuqaalkan ka hesheen, like noo saar. Mahadsanid.